Meelo ka mid ah caalamka ayaa laga soo tabiyey faafitaanka nooc cusub oo ka mid ah fayraska corona, kaasoo sababay cabsi hor leh. Dalalka Hindiya iyo Pakistan ayaa noqday kuwii ugu dambeeyey ee xaqiijiyay kiisaska nooca cusub ee fayraska, kaasoo ah mid u fidaya si ka degdeg badan sida uu u faafayay COVID-19. Nooca fayraska oo markii ugu horreysay lagu arkay wadanka UK ayaa sidoo kale laga soo sheegay dalalka Kuuriyada Koonfureed, Kanada iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Yurub. Dhinaca qaaradda Afrika, wadanka Koonfur Afrika ayaa looga dhawaaqay bandow dhaqdhaqaaqa dadweynaha kadib markii la helay kiisas ka mid ah nooca cusub ee fayraska, kuwaasoo si degdeg badan u fidaya. Qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa dhowaan UK kusoo rogay xayiraad dhinaca safarka, iyagoo mamnuucay diyaaradaha kasoo baxa halkaasi ay wadamadooda soo galaan. Hindiya ayaa isbuucii lasoo dhaafay ka mid noqotay dalalka joojiyay duulimaadyada UK. Lix kiis oo nooca cusub oo fayraska ayaa ilaa hadda laga xaqiijiyay gudaha Hindiya. Mas-uuliyiinta dalkaas ayaa Talaadadii sheegay in lixda ruuxba ay yihiin dad safar uga soo laabtay UK, haddana karantiil ay ku jiraan. Ma jirto caddeyn loo hayo in nooca fayraska ee hadda fidaya uu yahay mid ka halis badan kii horay u jiray, inkastoo arrintaasi ay u baahan tahay in isha lagu hayo.